Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dhaqanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse, ayaa jawaabada ka bixiyay hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaahiri. Waxaana uu yidhi wasiirka warfaafinta Somaliland:
Saddexdii cisho u dambeysay miidiyaha waxaa ku soo noqnoqonayay hadal uu ninka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya jeediyey, isagoo sheeganaya inuu yahay kusimaha madaxweynahooda oo xafiiskaasi ka shaqaynaya. Jawaari waxa uu yidhi: "Anigu Hargeysa baasaboor ku tegi maayo." Waxaanu leenahay si kooban, sharci darrana ku iman maysa. Intaa u dhaafi mayno. Sida sharciga ah ee qofka dalka soo booqdaa uu ku yimaado ee ajinabiga ahi unbaad ku iman karaysaa, waa adigoo baasaboorkii dalkaaga sita.
Geesta kale, isagoo hadalkiisa sii wata, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse, waxa uu isagana jawaaba uu ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay wasiir ka tirsan dowladda dalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Nuur Faaraxa.
Waxa kale wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlayay shalay dekedda Berbera, isagana aanu leenahay wuu garanayaa inay halkani tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa meeshii uu shalay musharaxa ka ahaa. Wuu garanayaa in waxa u dhexeeya dayrka u dhexeeya iyo faraqa u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Wuu garanayaa Berbere iyo Laasqoray iyo Saylac iyo Lughayitoona inaanay ku jirin dekedaha isaga loo magacaabay. Waxaan leenahay ha ku ekaado shaqada ay u dirteen, ha ku ekaado.
Hadalkan ayaa waxa uu wasiirku ka sheegay shir ballaadhan oo lagaga hadlayay dib u habaynta maamulka dhulka ee Somaliland, kaasi oo labadii maalmood ee ugu dambeeyeyba ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.